Oo ah jadeecada iyo oofta iyo kii dabaysha Ebola. Caruurta in la tallaalo loogu talagalay waa 203,870.
Maanta halkan waxaan u joognaa furitaanka aanu furayno inuu tallaalkii si guud uga bilaabmay gobolka Gabiley, xarumihiisa kala duwan ee degmooyinka. Waxaa faahfaahinta tallaalku noocyada uu yahay iyo number of teamska waxaasoo dhan ba inoo sameyn doona barasaabka. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye Boh.
Maanta oo ay bishu tahay 25-kii bishii shanaad 2025, waxay nooga bilowday gobolka tallaal. Tallaalkaas oo socon doona 5 cisho oo laga tallaali doono saddex nooc oo ah jadeecada iyo oofta iyo kii dabaysha Ebola. Dadka ama caruurta in la tallaalo loogu talagalay waa 203,870 qof. Waxaa inooga shaqeynaya 76 tiim oo ka kooban 321 qof. Waxaa lagu tallaali doonaa 5 jir iyo wixii ka yar. Insha Allah waxaan jeclahay dhammaan gobolka inaan ka faa'iideysano oo shantaa cisho u socdo aynu si weyn uga faa'iideysano. Intaas ayaan ku boorinayaa dhammaan gobolka degmooyinka uu ka kooban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.